Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi u saaray iskahorimaad dhowaan ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo dilkii taliya Macow loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa soo koobaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Guddigan ayaa u xil saaran inay warbixino ka soo sameeyaan shaqaaqo gabagabada bisha Ramadaan ka dhacday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegay inuu ku lug lahaa sarkaal ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba dhacdada lagu dilay shalay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Guddigan oo ka kooban taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay kulankooda kadib inay hayaan warbixino dheeraad ah ee ku aadan dhacdooyinka loo xilsaaray. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo guddoomiye u ah guddigan, ayaa sheegay shaqaaqadii ka dhacday degmada Xamarweyne warbixino ay ka soo ururiyeen ay ku wareejiyeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Liibaan Cali Yarow si ay maxkamaddu go'aan uga gaarto arrinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada, guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaaley wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayadoo ah maxkamadda awoodda u leh in ay arrintaas halkaas ka ambaqaado. Annagu garsoorayaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, go'aanna kama qaadan mana hordhici karno sida ay waxu jiraan, li'anna si cadaalad loo gaaro maxkamadda ayaa arrintaas go'aamin karta, qofkii eed leh iyo qofkaan eed lahayna kala saari karta. Annagu waxaanu soo aruurinay keliya wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo muxuu ahaa sida aan isleenahay mas'uuliyadda way u dhacday.
Dhanka kale, guddigan ayaa sheegay in baaris dhab ah ay gelinayaan shaqaaqa shalay galab ka dhacday degmada Beledweyne duleedkeeda, kaasi oo lagu dilay Allah u naxariistay Korneel Macow oo ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Intaa waxay ku dareen inaysan suurtagal ahayn hub dowladdu ay leedahay in wax lagu dilo. Waa kan Bashiir Goobe oo arrimahaas mar kale ka hadlaya.
Madaxweynaha Jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anigu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasiintaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaliya siduu ku dhintay, cidda mas'uuliyaddeeda leh. Markaanu baaristeeda samaynana ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daaye qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ka sii culus middaas, qof shacab ah loo dulqaadan mayo, dowladduna u dulqaadan mayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asaga loogu dilo. Intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa. Tafaasiil badanna kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamadda awoodda u laho go'aanada ugu habban ku qaadato.
Allaha u naxariistee Korneel Macow ayaa shalay ku baxay shaqaaqa shalay galab ka dhacday deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaasoo markii dambe ku geeriyooday. Waxaase guddigan uu madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ay tegayaan maalmaha soo socda gobolka Hiiraan si ay u kuwargalaan arrimahan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa haatan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soconaya munaasabad lagu abaalmarinayo orodyahano Soomaaliyeed oo guulo kasoo hoyiyey tartan ay uga qayb galeen dalka dibadiisa. Orodyahanadan ayaa waxaa tartan ay uga qayb galeen wadamada Jabuuti iyo Ruwanda, waxaana munaasabada lagu abaalmarinayo ka qaybgalaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha oo haatan munaasabada gabagabadeeda hadal ka jeedinaya waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga haddii Alla uu idmo. Cumar.
Ciidamada Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Falaalug ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ka tirsan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo taabaxsan Somaliland iyo jabhadda dib u xoraynta Qaatumo ee uu hogaaminayo Faysal Falaalug ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana ka mida deegaanada muranka badan uu ka taagan yahay gacan ku hayntiisa. Dagaalka ayaa saqdii dhexe xalay bilowday kadib markii dagaalyahano ka tirsan jabhadda ay weerar culus ku qaadeen taliska ciidamada Somaliland ee ku yaalla deegaanka lagu magacaabo Laba Madaxey oo dhanka koonfur bari ka xiga deegaanka Tukaraq. Wararka halka saaka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka uu socday, islamarkaana saameyn lixaadle uu gaarsiiyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Xubin ka tirsan jabhadda Qaatumo oo si kooban ula hadashay qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka ayaa sheegay in dagaalamayaashooda oo ku hubaysan qoryaha garabka laga rido, islamarkaana xidhan aaladaha habeenkii wax lagu arka, ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka Laba Madaxey oo ka tirsan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dhanka kale, taliska ciidamada Somaliland ayaa weli dhinacooda aysan ka hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay oo dadka deegaanka ay tilmaameen in madaafiic cusub, madaafiic culus la isku adeegsaday. Dhanka kale, wararka laga helayo deegaanka Yubbe oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sanaag, waxaa halkaasi gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhooba Daareed. Wafdiga guddoomiyaha waxaa la socday xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Puntland. Ujeedka goobta ay u gaareenna waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada difaaca maamulka Puntland ee fariisamo kule deegaankaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka oo hadal kooban siiyey ciidamada ku sugan aagga deegaanka Yubbe waxa uu ballan qaaday in dowladda ay ku dadaali doonto in la bixiyo xaquuqda ay leeyihiin ciidamada, isagoo kula dardaarmay in ay xoojiyaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u labijibaari lahaayeen in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland, sida uu guddoomiyaha hadalka u dhigay. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tago deegaanka Yube tan iyo markii ay soo shaacbaxeen wararka sheegaya inay jiraan isku dhacyo iyo iska horimaad deegaanka ku dhex maray ciidamo taabacsan Puntland iyo Somaliland.
Machadka Daraasaadka Amniga ee Afrika ayaa sheegay in la joogo waqtigii wadaxaajood lala furi lahaa Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Turyare.
Machadka Daraasaadka Amniga ee qaaradda Afrika ayaa warbixin oo soo saaray waxa uu uga faallooday nabadda Soomaaliya iyo sida lagu gaari karo, waxaana uu ciwaan uga dhigay "Waa waqtigii lala hadli lahaa Al-Shabaab". Warbixintan cusub ayaa waxaa lagu bilaabay hadal laga soo xigtay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab. "Waan ogaa sidii lagu helay Al-Shabaab, waana aqaanaa sida lagu dhammayn karo," waa hadal uu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sannadkii 2018-kii. Warbixinta Machadka Amniga ee Afrika ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Robow iyo saraakiil kale oo miisaan ku lahaa Al-Shabaab dhexdooda ay dhinaca dowladda soo mareen iyadoon la adeegsan awood milatari, balse ay dowladdu soo jiidatay si iskood ahna ay u go'aansadeen ragga Al-Shabaab hore uga tirsadaa inay ka soo goostaan. Wadahadallo lala galo Al-Shabaab waa mid ka mid ah awoodaha aan milatariga ahayn ee waddanku uu kula dagaalami karo argagixisada, iyada oo Al-Shabaab lala gelayo heshiis xasilooni waarta keeni kara, ayaa lagu xusay warbixinta lagu daabacay barta Machadka Daraasaadka Amniga ee qaaradda Afrika Talaadadii shalay. Hadda waxaa Al-Shabaab la dagaalamaa dowladda Kenya, dowladda Itoobiya, Jabuuti, Burundi, Uganda iyo kuwo caalami ah oo Maraykanku uu ka mid yahay, iyada oo la adeegsanayo awood milatari oo ay ku baxayso malaayiin dollar. Haddana sannado badan kadib laguma guulaysan in Al-Shabaab laga adkaado. Sidaas darteed, wadahadallo lala galo Al-Shabaab waxa ay dhammaystiri karaan yoolka la hiigsanayo ee ah in Soomaaliya nabad iyo xasilooni laga abuuro, midaas oo awood milatari lagu gaari laayahay. Waxa ugu muhiimsan ee wadahadallada looga baahan yahay waa in la fahmo fikradda Al-Shabaab iyo sida qaabdhismeedka xubnimo ee Al-Shabaab uu u samaysan yahay, iyada oo la caddaynayo cid saddexaad ee dhexdhexaadye noqon karta, ayuu machadku ku taliyey. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay dowladda beddelaan, waddankana ay shareecada Islaamka ku maamulaan. Waxa ay sidoo kale doonayaan in ciidamada shisheeye dalka laga saaro. Dastuurka Soomaaliya waxa uu qorayaa in Islaamku uu yahay diinta keliya ee waddanka, shareecaduna ay aasaas u tahay dhammaan sharciyada waddanka. Su-aashu waxa ay tahay sida loo fasirayo shareecada, midaasna awood laguma xallin karo, ayaa ku qoran warbixinta Machadka Daraasaadka Amniga ee Afrika uu daabacay. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale qorshahoodu yahay in waddanka gudihiisa ay dagaal adag kula galaan cid walba oo doonaysa inay iyaga wajahdo. Waxaa machadkan uu sheegay in ciidamada shisheeye ee Al-Shabaab la dagaalamaya ee hadda la qorsheynayo in waddanka sida tartiib tartiibta ah looga saaro, hanaankaasna la barbar dhigo qorsho kale oo ah sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo lala galo Al-Shabaab si ugu dambaynta yoolka nabadaynta Soomaaliya loo gaaro. Cid saddexaad waa in ay noqotaa kuwa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii Al-Shabaab wadahadalka loola furi lahaa, waana in ay ka mid noqdaan, buu yidhi, xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, culimaa'udiinka, dhaqaatiir dhexdhexaadisa iyo ururada haweenka iyo sidoo kale hay-adaha dhaqanka iyo beelaha wakiilo ka socda oo iyagana looga baahan yahay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii Al-Shabaab wadahadallo loola geli lahaa. Ma ahan markii ugu horraysay ee lasoo jeediyo in Al-Shabaab wadahadallo lala galo si loo dhammeeyo colaadda Soomaaliya ka socota ee awoodda milatari lagu xallin waayey. Hase ahaatee, ma muuqato firfircooni dhinaca dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab labadoodaba ah oo muujinaysa inay doonayaan in arrintooda ay wadahadal ku dhammeeyaan.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa maanta waxa uu kusii jeedaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shir dhowaan magaalada Nairobi ay ku yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxda maamul goboleedyada ee tagay Nairobi waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Hirshabeelle, iyadoo la filayo in madaxda kalena ay tagaan dalka Kenya. Kulamada mas-uuliyiintani waxaa qayb ka ah kulamo ay la qaadan doonaan madaxda wadamada qaarkood, waa wadamada madaxda wadamada caalamka qaarkood ee ku sugan magaalada Nairobi.
Dowladda Mareykankana waxa ay shaacisay in ay kordhinayso weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaana ka waramaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay kordhinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya si ay dowladda uga caawiso in waddanka la xasiliyo. War-saxaafadeed ay si wadajir ah ay u soo saareen kulankii dhexmaray kadib saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha Africom iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ee Donald Yamamoto ayaa lagu sheegay taageerada amniga ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya waa qayb muhiim ah ee dadaaladeena aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ugula shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida, ayuu yiri Donald Yamamoto. Nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxay la micno tahay xasiloonida gobolka oo dhan. Waxay sidoo kale la micno tahay in dadka Soomaaliyeed ay awoodi doonaan in ay diiradda saaraan dhismaha mustaqbal barwaaqo ah, ayuu hadalkiisa ku daray Yamamoto. Wadahadallada dhexmara saraakiil ka tirsan Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay taageerada guud ee dowladda Maraykanka ee siido Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo saaxiibada ay kaashanayaan ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan shabakadda argagixisada si ay u gaaraan horumar kale oo dhaqaalaha iyo siyaasadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Maraykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada cududda leh siiya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo dhaqaalaha ay ku shaqeyso dowladda federaalka ah.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan xiisad ka dhalatay dad loo dilay aana qabiil inay ka taagan tahay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Weli Tuxow ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhinwaris ee dhinaca bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in ku dhawaada afar ruux ayaa lagu dilay deegaanka Dhunwaris oo dhinaca bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida ayaa noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dadka la dilay oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku dhinteen falala la xiriira aanooyin qabiil oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaano hoostaga deegaanka Bulcalle ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Didadka dadka shacabka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxaana iminka lagu aasay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Warar kala duwan ee soo baxaya ayaa sheegaya in dadka rayidka ah ee la dilay aysan ka mid ahayn labada beelood ee maalmahana ku dagaalamaya deegaano hoostiga deegaanka Bulacle ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa maanta ka jirta deegaanadaasi xiisada colaadeed oo u dhexaysa beelihii ku dagaalami jiray deegaan hoostaga deegaanka Bulacle, iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda war ka soo baxaya maamulka Galmudug ee ku aadan xiisada ka taagan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Booliiska Hong Kong ayaa gaaska dadka ka ilmeysiiya u adeegsaday kumanaan dibadbaxyaala oo ka caraysan sharci muran badan dhaliyey oo ay jasiiradda Hong Kong la gashay dalka waa dalweynaha Shiinaha. Sharcigan ayaa haddii la meel mariyo Shiinaha u oggolaanaya inuu ku maxkamadeeyo dadka dembiyada ka gala gudaha waddanka Hong Kong. Dibadbaxayaasha ka caraysan sharcigan ayaa xirtay waddooyinka waaweyn ee ku yaala xarumaha dowladda, iyadoona sidoo kale ay isku gadaameen xarunta baarlamaanka. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada.